Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorkaroon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey wax kabeddelka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Somaliland qaarkood ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan saami qaybsi la-aan in lagu galo doorashada soo socota ee Somaliland. Wararka ganacsiga iyo ciyaaraha ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana aan idinkugu soo gudbin doono waxyaabaha layaab kale ee dunidan ka dhacay. Gaari ka mid ah baabuurta adduunka ugu qaalisan oo qiimihiisa lagu sheegay inuu kor u dhaafayo $200,000 ayaa magaalada Dubay laga bilaabay dadka guryaha in loogu geeyo khudaarta ay ka dalbadaan subermarketyada. Haddaba wararkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka inta aan ku jirno, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu amar ku bixiyey in deg deg loogu gurmado dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Afgooye. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda uu amar ku siiyey lacag gaaraysa nus milyan dollar oo deg deg ah in dadkaasi lala gaaro oo wax loogu qabto dhibaatooyinka haysta. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kulan magaalada Garowe ku dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shirkaa kadib waxaa shir jaraa-id saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii maanta waxaan inta usoo istaagnay inaan ka hadalno arrinta fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye iyo eriyada ku dhowna uu saameyn badan ku yeeshay. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan iyo barakac saameeyey ilaa iyo 6,800 oo qoys ay ka baxaan guryahooda. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo nin kastoo Soomaali ah oo waxhaysto inuu walaalihiisa u gurmado, dadka reer Afgooye loo gurmado. Dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa gurmadkii ay noo sameeyeen, ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka reer Afgooye. Lacagtii 500,000 ahayd oo ay ku deeqeen dowladda federaalka Ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, hay-adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro, oo jiif la-aanta ah, cunno la-aanta ah, meelay istaagaan la. Markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan usoo noqonin fatahaadda ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaankaana iyo Shabeellada Hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday, waxaan u taagannahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogga annaga iyo taladaanada iyo aqliga annaga aan isugu geyn doonaa, dowlad iyo shacabo, in dadkaas reer Afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada Afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay inaan u gurmanon u istaagno. Marka sidaas darteeda cid kasta oo gacan ka geysan karto, waxaan rabnaa dadkaas ilaa iyo 7000 oo qoys gaarayo, 6800 oo qoysa oo laga yaabo inay meelo kale sii saameysay sii gaarto. Xogta aan hadda helayno ugu dambeysay waxaa la ii sheegay inay biyo kale ay ku soo dhow yihiin Walaweyn, ay ayadana ay Walaweynna saameyn ay ku yeelan doonaan. Marka guddiga fatahaadaha aan u saarnay ee Koonfur Galbeed oo wasiirada iyo maamulada gobollada ay ku jiraan, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka iyo shaqada ay wadaan. Shaqada in lasii laba jibaaro, dadkaasna loo gurmado, nin allaale iyo ninkii dal iyo dibad joogo oo dadkaas walaalihiisa Soomaaliyeedna usoo gurmado, wax allaale wixii lala qaban kara lala qabto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo deeqdii ay bixiyeen dowladda federaalka, lacagtii 500,000 ahayd. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloon ka rajaynaynaa wixii kaloo soo noqdana inay gurmadkaas ay nagala qayb qaataan oo qayb ka noqdaan. Cid kastoo Soomaali ahna waa u furan tahay walaalahooda inay caawiyaan. Walaalihiina caawiya. Dhibaatada Ilaahay hanaga saaro. Cimiladii iyo waqtigii baa isbedelay. Xilli fatahaad ma ahayn, xilli webi uu biyo keena ma ahayn, laakiin cimiladii Soomaaliya oo dhan baa isbedeshay. Waxyaalo badana yaa soo ziyaaday. Marka waxaan rabnaa in inta gacmaha la isqabsado, si walaaltinimo ah la isu kaashado, ninka daruuftay dhibka qabana la garab istaago, daruuftaas lagala bixiyo oo la isu naxariisto si uu Ilaahay noogu naxariisto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo baxnay shirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka wada hadlayeen arrinta duufaanada iyo fatahaadaha ku dhacay Afgooye, taasoo dhibaato weyn keentay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday $500,000 in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatadu soo gaadhay, iyo hataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayeynaa arrintaas inay deg deg u suuro gasho, deg deg loo sameeyo. Waxaa kaloo Ilahay aan ka baryaynaa daadadkaas inay khafiifaan. Meesha waxaa ku jirtoo kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon. Iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa. Mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahaadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xidho oo la hagaajiyo baa lagu talagelaya. Laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay, ee deegaanada soo gaadhay, ee dhismayaasha soo gaadhay. Dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi. Insha Allah ilaa berrito waan dhammayn doonaa, waanan hirgelin doonaa. Ilaa berrito way gaadhi doontaa meesha looga baahnaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadda ee dalka. Shukri Cumar Yuusuf ayaa wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, kaasoo maalmihii dambe uu baarlamaanka ka doodayay. Kulanka lagu ansixiyay sharciga axsaabta dalka oo wax ka bedel lagu sameeyay ayaa waxaa goobjoog ahaa 142 xildhibaan, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa intaan cod loo qaadin sharcigan aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Isla markaasna ahaadaan Qabo oo la yidhaahdo si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa afraad ee nidaamka unique biometric identificationka ah oo sharciga doorashooyinka qaranka ee hore aan u sixinay uu qabo in yacni nidaamkaas loo maro oo sida sharciga uu tilmaamay la yidhaahdo oo intaas keliya aan lagu ekaysan. Sababtoo ah meeshaan waxaa la rabaa qodobkan inuu waa qodob sharciga waafaqsan oo nidaamkaas hore sharciga u tilmaamay lagu soo jaangooyey. Marka waxaan codsanayaa meeshaas in wax yar lagu kordhiyo oo qodobkaas si waafaqsan la yidhaahdo qodobka 16aad faqradiisa afraad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Xildhibaanadu qaar waxay ka cabanayaan qodobka muxuu ahay xilka lagu waayin karo, muxuu ahay, qodobka 12aad ee sharcigan. Annaga waxaan dhahnay xildhibaanku ma waayin karo xasankiisbaal markee qodobka 59 ayaan soo qaadanay. Mar haddaan qodobkaa soo qaadanay, shuruudaha ku qoran baa xilka lagu waayin karaa. That is it. Marka inaan la waayin karin oo qofka xildhibaanka ah hadduu xisbi ka tirsanaayo xisbiga xildhibaan ku noqdo, waxaa ka weyn deegaan doorashada, qodobka 61.
Qodobka madax bannaanida, waagii hore waa ogtihiin markii aan aadayno doorashada waxaa la saxeexay form oo shahaadada shuruud ahayd oo ah in xildhibaanada oo dhan ay noqonayaan xisbiyo 2 sano gudahood. Kulley anigaa saxiix, waxaan filayaa inay kulli sidaas ahayd, waayo 2 sano ka bacdi xildhibaanku waa inuu xisbi ahaadaabaa qorneed. Maadaama aysan sharci jirin lama dabaqin.
Gabagabadii, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay natiijada sharcigan.
Ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda waxaa ka aamusay labo, waxaa diiday saddex, waxaa ogol u codeeyey 137. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada gobolada Somaliland qaarkood ka soo jeeda ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan saami qaybsi la'aan in la galo doorashada soo socota ee Somaliland ka dhici doonta. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan noo soo diray.
Xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxay sheegeen inaanay aqbali doonin in doorashada lagu galo saami qaybsi la'aan. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa waxay si weyn u taageereen baaqi ka soo baxay dhallinyarada gobolka Awdal.
Waxaa la yidhi maxaa dheriga karka ka keena iyo kulayl. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu maalin dhoweyd maadaamaad tihiin media groupkii inuu lahaa odayada dhaqanku ha ka fogaadaan oo yaanay ku milmin siyaasadda. Haddana isaga ayaa u yeedhanaya, isaga ayaa u yeedhanaya. Annaga oo xildhibaanadii ah roolkii aan lahayn waxaan uga gaabinaynay mar walba oon u qaban weynay inaan dhowraynay inayna wax crisis ka imanin. Laakiin haddii xukuumaddu iyadu abuurayso mashaakilka, yani waxaan u jeedaa maalintaa reer Awdal saluugeen ay ka baxeen qof keliya ma taageerin. Laakiin for your information, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo yaa bolotsaas gareeyey arrinkaa oo yidhi cid waliba way baahan tahay. Madaxweynaha maanta joogi Muuse Biixi hadduu doonayo inuu footstepskii ama raadkii Silaanyo inuu maro uu doonayo, waad ogtihiin, waad la socotaan. Shalayna waxaan arkayay mid wasiir ah oo leh sadbursi bay hayaane, waxaa habboonayd magaalo heblaayo iyo heblaayo ayay ahayd, weliba nambaruu sheegaya le inay intaa helaan iyo intaa helaan baa sax ahaan lahayd. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin Ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo.
Madax dhaqameedkii reer Awdal ee madaxweynaha la kulmay ee hordhigay tabashadii rasmiga ahayd ee u taallay, aad baan u hambalyaynaya. Dhallinyarada reer Awdal iyo reer Salal ee u soo jeeda mustaqbalkooda ee waxay xuquuqdooda maanta fahmay, iyagana aad baan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, annagu haddaanu xildhibaanadii nahay golahaa 15-ka sannadood fadhiya, anaguba raalli kuma lihiin in maanta la qabto, berri la qabtaa la doonaya. Laakiin waxa ku gadaaman, duruufaha ku gadaaman in meesha laga qaaday ahayd marka hore, taasaa oo saami qaybsigii iyo awood qaybsiga. Saami qaybsigun maaha, saami qaybsi 13-kan golaha lagama hadlayo, waa qaranka dhan. Qaranka dhan baa weli la wadaahayn oo qabyo ah, hadday ciidanka qaranka tahay, hadday bilariskii tiirarkii uu ku taagnayd xukuumaddu tahay, oo guddoomiyihii maxkamadda sare, xeelaaliyihii guud, madaxweynihii, guddoomiyihii.
Xisbiyadii ururadii la furo oo ay laba ay ka hadhay sanad iyo badh, intaasay ka ordayaan, waxay ka baqayaan inay ka baxaan meeshaba. Ta kale, xeerkii waxay guddidii bergidhood xisbiyada iyo madaxweynaha iyo ururadii deeqbixiyayaashii waxaa la isla gaadhay ay goobjooga ka ahaayeen in mar la wada qabto. Ta kale, waxaa la jebiyey xeer go'aankii golaha guurtida ee muddo kordhinta ahaa ee ilaa noofarta dambe ahaa. Waayo waa golo lama arag la jebiyo xeerkiisiiba meesha laga saaro oo la yidhaaho dee ma jiro. Waxa weeyaan dalku qallaasaha sharci ayuu ku jiraa. Dadkan reer Awdalna waxaan leeyahay, horta guranay dhabu qaado. Ubsiye Runlow wuxuu idiin sheegayaa inay sida maanta socotaa ay sidaa tahay, inay sidaa tahay oo maanta waxa la idiin soo wado oo ay la idiin ogol yahay inaanay jirin.
Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa oo aan aada ugu ammaanayaa sida ay uga dhiidhiyeen oo ay masiirka iyo baawarka ummadda meel u dhigeen guud ahaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan Ilaahay raalli ah ka ahaadee salaadiinta sharafta mudan ee gobolku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan toos u carrabaabo, waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqa ballaadhan baan u soo jeedinaya. Waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loogu baaqay inay baaritaan ku sameeyaan dilal la sheegay inay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Goday. Wariyaheena Zamzam Cabdikariin ayaa warkan magaalada Nairobi inooga soo dirtay.
Shir jaraa'id ay soo agaasimeen aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhalinyarada oo uga qabsoomay magaalada tani Nairobi beelaha Talamooge ee degan dalkani Kenya ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda deegaan goboleedka Soomaalida Itoobiya iyo hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka inay cadaalada hor keenaan dadkii ka dambeeyay dad la sheegay in lagu xasuuqay deegaanka Bayaxow ee gobolka Shabeelle degmadiisa Goday.
Dheer aan u gaadhsiiyo dowladda deegaanka Soomaalida, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, international community-ga, Human Rights Watch, dhammaan Qaramada Midoobay, hay-adaha u qaabilsan xuquuqda aadanaha, in ay dadka dhibaatadu soo gaadhay ee lagu gumaaday gobolka Shabeelle, degmada Godey, gaar ahaan deegaanka Bayaxow, qabalihiisa Dooyaale, dadka lagu baabi'iyey ee dhibaatadu ka soo gaadhay.
Ee horaana lagu soo barakiciyey xarumihii shidaalka, kaalimihii shidaalka, meeshii laga qodahayay ceelasha shidaalka, dadkii ku soo barakacay ahaa. Dadkaasaa waxaan doonayaa inaan dadka u ololeeya xuquuqda ibni aadanka dhammaantood, kuwa heer caalamiya iyo kuwa heer deegaanaba, waxaan doonayaa insha Allahu inay si toos ah oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ku gaadhsiinayno inay dadka xuquuqdoodii la raadiyo.
Bayaxow waxaad moodaa dowladda si ula kaca inay dadka u laysay uguna talagashay inay maaragtay ay intay layso ay deegaankeedii qaadato. Arrintaa iyada ah waxaanu ku cambaaraynaynaa maamulka madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafe markii walaalkii la dilay xanuunka uu dareemay iyo dhibaatadii uu dareemahayey ee uu la waalan gaadhay ayay hadda dadkani dareemayaan. Waxaan rabnaa inuu isagana dareemo xanuunka ay leedahay geerida, dhaawaca iyo weliba dadka maatida ah ee laga barakiciyey deegaanka ay ku soo barakaceen, iyagii oo markii horeba ka soo barakacay meelo ka fog meesha hadda ay degan yihiin. Barakacoodii kadib waxaa dhacay markii ay soo barakaceen in haddana la sii barakiciyey.
Waxaan u malaynaa hadda muddo waqti laga joogo dhowr sannadood waddankii waxaa ka dhacay isbeddel. Waxaa lagu dhawaaqay inay dadku xor yihiin, dhiig dambe inuu ku daadani doonin, xuquuqda islaamka in la xadidi doono, rabshadooyinkii dhibaatada ee dhibka keeni karo in laga hortegi doono, dadku inay xor yihiin, madaxweynaha inuu yahay madaxweynaha shacabka, madaxweyne military ahayn. Wax badan baa la soo sheegay. Waxaan marka anigu baaqu dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Axmed Cagjar. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay anigoo ku hadlaya ee codka Gaarisa, na ah nin muwaadin oo ka soo jeedo magaalada Gaarisa, Kenya, waxaan aad oga xuma waxyaalaha ka dhaca ee dowlad deegaankaaga, khaasatan gobolka Shabeellaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaan u malaynahay muddo dheer waxaad u ololeyn jirtay nolosha bini'aadanka iyo xuquuqul insaanka adigoon madaxweyne ahayn. Waxaa marka isdiidaya oo aad iskaaga hor imaanaya qoraalladaada hore oon anagu hayno ku saabsan xuquuqul insaanka iyo xadgudubka insaaniyiga iyo waddanka hadda waxa ka dhaco aad bay u kala fog yihiin. Waxaan marka leeyahay madaxweyne, adiga iyo dowladdaada iyo maamulkaaga, mise madaxweyne, inaan wax badan laga bedelo ayaan codsanaynaa haddaan nahay muwaadinka reer Gaarisa. Tan labaad, waxaan u malaynaa dowlad deegaankaad xukunto, dalkaad xukunto iyo dadkaad madaxweyne u tahay waxay leeyihiin taariikh soo jireen ah, waxay leeyihiin astaan waddaneed, waxay leeyihiin wax la taaban karo ayay caalamka ku leeyihiin. Waxaan marnaba marka suurtagelaynin dalka aad xukunto iyo dadka aad xukunto gorgortan in laga galo ma suurtagelayso.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah odayaasha beelaha ayaa carabka ku adkeeyay inaan la aqbalayn in lagu deegaameeyo dad aan u dhalan deegaanka Bayaxow.
Waxaanu leenahay dadka meesha la soo dejinayo oo Bayaxow la soo dejinayo raalli kama nihin, waanan diidnay, mana ogolin dadka in la soo dejiyo. Jaaliyad ahaan baan u diidnay, beel ahaan baan u diidnay, Soomaali ahaan baan u diidnay. Annagoo meel walba ka fiirinayno qoladaas in aan meesha la dejinin raalli kama nihin, mana oggolaanayno. Cid kasta oo ay quseyso oo hadalkeenna dhegaysanayona waxaan u sheegaynaa baaqa aan dirayno waxaa weeye baaq ku socdo dowlad deegaanka, odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiinta, intaba wuu ku socdaa baaqaan dirayno. Waxaanan u sheegaynaa inaanan raalli ka ahayn dadka in aan meesha la dejiyo, raalli kama nihin. Hadalkaygana intaasaan ku gabanaya. Asalaamu calaykum.
Yidhaahdo dhaqamo badan ay ku kala duwan yihiin, luqaddu ka mid tahay, waxa weeye dhaqanku uu ka mid yahay. Laga yaabo dadka intooda badan inayba iska xmaaran yihiin oo runtii aynan ahayn maaragtay dad dadku ay fahmi karaan. Haddii dadku dad ayna fahmi karin si jujuuba waxa weeye loo dulkeenana dhibaato badan baa ka dhalanaysa oo aan xal lahayn. Xaqiiqdii marka waxaan leenahay dowladdu ayadaa mas'uuliyaddii shacabka huwan, dowladdu waa inay ka fiirsato. Hadday dowladdu iyadu doonayso inay nabadgelyadu faraha ka baxdo Oo dowladdu aynan ahayn.
Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in aan xilligan taageero loo fidinin dalka Masar, balse uu sheegay in dhanka kale la taageero dowladda Itoobiya. Haddaba waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxaa noo soo koobaya wariyaheena Faysal Fifa.
Walow sanado fara badan uu ahaa mid soo tahnaa khilaafka u dhexeeya wadamada Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan ee ka dhashay isticmaalka sidoo kale manaafacaadsiga webiga weyn ee Niilka, ayaase waxauu dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ahaa mid soo labakaaliyay, sida ay daabacayeen qaybo ka mid a warbaahinta caalamka. Ma jiro dagaal toosa wadamadan ay isku soo qaadeen, balse waxaa mid kasta dhankiisa goclorad xooggan ugu jira sidii u heli lahaa saamigii sidoo kale isticmaalka webigaasi si uga guulaysto dhinacyada kale isku hayaan. Qaybo ka mida dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dhankooda tilmaamaya inuu saameyn ku yeelan kara Somaliland, maadaama ay ku taalo dhul istaraatiijiya. Waxaana toddobaadyadii ugu dambeysay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland socdaal ku yimi wafuud ka kala socota wadamada Itoobiya sidoo kale Masar, walow aanu jirin war rasmiyo ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda wadamadaasi oo ku aadan ujeedada socdaalkooda, balse dadka qaarkood ayaa u badinaya safaradaasi la xidhiidhaan muranka ka dhashay webiga Niilka. Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari waa mid ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee Somaliland, waxaanu si dhow la socday imaatinka wafuudaasi ka socota wadamada Itoobiya iyo Masar ee socdaalka ku yimi Somaliland, waxaanu dhankiisa ku baaqay in haba yaraatee aan dheg jalaq loo siinin wadanka Masar, isagoona tilmaamay in taageero la siiyo dalka Itoobiya.
Somaliland waa dal maxaanku curdina, duruufo adag soo maray, halkay joogaanna adkaysi ku soo gaadhay, ka soo gudbay duruufo ah mid dagaal oo ay la galeen si ay u heleen gooniisutaaggoodii u xaqiijiyaan mar labaad. 30 sano ictiraafaan helin, dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin loo geystay. Marka wuu kala yaqaanaa saaxiibkiisa iyo ninka maxaanku yahda cadowgiisa wuu kala yaqaanaa. Laakiin nin kastaba oo maanta ictiraafkeenna ama arrinteenna wax ka taraya, waxa weeye nina albaabka u diidi mayne, waa soo dhoweynaynaa. Markaa taasi waa halkaa, waana la eegaynaa wuxuu inagala qabanayana, hadduu hore inoo wanaajiyey, hadduu inoo xumeeyeyba. Maanta ninkii waxnala qabanaya waa soo dhoweynaynaa, albaabkana waa u furaynaa, waana arkaynaa sida madaxweynuhu yeelo ama madaxweynayaasha jooga yeelo dhaqanka inoo ah. Laakiin Itoobiya iyo Masar markay noqoto waa laba wadan oo inoo kala fog. Masar dhul ahaan waynaga fogta, taageer ahaanna waynaga fogta. Itoobiya dhul ahaan waynoo dhowda, taageer ahaanna waynoo dhowda. Laba aynu isku doorsan karro maaha. Khilaafkooda u dhaxeeya ee biyaha Niil waxa weeye waa dantoodii gaarka ahayd iyo wixii quudka ay ku noolaayeen kula soo bixi lahaayeen. Inay ka heshiiyaan ay ka wada hadlaan waa hawl ayaga u taalla. Laakiin innaga markay noqoto labadaa dal, waxa weeye maalintii aynu duruuftu inagu adkayd ee aynu qaxnay ee ciidamadeenna dagaalka waddankii Soomaaliya dagaalka inagula jiray ee dadkeenna la xasuuqayey, halkaynu ku baxsanay ku badbaadnay waxaa ahayd Itoobiya. Si weyn bay sukeen garab taagtay ilaa iyo haddada aynu joognana, dhinac walbaba, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, waa marinkeenna. Dhaqaalaha waa marinkeenna, siyaasadda arrimaha dibadda waa marinkeenna, amniga iyo xagga cadowga iska difaaciddiisa iyo sirdoonka iyo wax walbana waa wadaagnaa. Waxyaabo fara badan oo deriskeennu ku hafteen waxaynu kaga guulaysanay biidni illaahi tacaala, Ilaahay kaalmadiisa iyo dadaalkeenna iyo isgarabsiga aynu isgarabsanno waddanka laga Itoobiya. Sidaa daraaddeed waxa weeye labadaa dal inooma sinna. Masar waxay ka soo hor jeeday halgankeennii, waxay ka soo hor jeeday gooniisutaaggeenii, waxay ka soo hor jeeday muuqaalkeenna. Weligeen magaceenna meeliba kamay sheegin, wafdina inoomay soo dirin. Maanta inay istiraahdo tagoo ka faa'iidayso Saylic iyo Berbere iyo tag, waxa weeye waxay u tahay dee waa waxay gashatay oo hore mar haddaanay jirin, dee waxa weeye waxaan u malaynaya iyada Itoobiya inay noo sinaanaynin. Marka Itoobiya waa soo dhowaynaynaa, saaxiib baynu lanahay, midigtaynu ku haysanaynaa, ganacsi baa inaga dhexeeya dhaqaale ah, ka siyaasadda arrimaha dibadda waa marinkeenna adduunka, hadday tahay duulimaadada, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay wax kastoo nolosha ka midaba, Itoobiya waa marinkeenna adduunka. Sidaa daraaddeed waxa weeye aad iyo aad waxaynu dhinaca Itoobiya ayaan mar walba inaynu xigsanno ayaan anigu qabaa, bulshadana kula talinaya, madaxweynahana U tilmaamaya inkastuu taagiyo raggii halkan ka soo qayb qaatay xogogaalka uu yahay iyo wasiirka arrimaha dibadda ciddii khusaysaba. Marka Etoobiya waa walaalkeenna gaarkaa.
Xildhibaan Salebaan Cawad Cali Bukhaari, maxaa ku jaban haddiiba ay Masar hadda bilaabayso taageero dhaqaale iyo mid sahnadeed, sahnadii dhanka militarigaba, haddiiba ayna siinayso, inaga horumarinayso dhinacyadii waxbarashada iyo caafimaadkii, waddooyinkii, in lasoo dhaweey miyaan ahayn?
Etoobiya iyadaan muraad inaga lahayn ayayna taageeraysa halgankeennii iyo wixii ka dambeeyeba. Laakiin Masar waxaa sida hadda hadalkaa ka muuqata ayagana laga dareemayo waqti duruuftu ku adkaatay ayay doonayaan inay sallaan inaga dhigtaan. Waqti duruuftu ku adkaatay ayay rabaan inay sallaan inaga dhigtaan. Taasina wax suurtagal ah dee ma noqonayso. Marka muraadkaasi meesha ka baxo, dee ina meeshu wuxuu ka baxaya. Ilaa haddana waxay sheegtay oo meelay isu soo keentaagtay ma jirto, laakiin waxayna la macaamilaysaa sidaan dareemayo iyadoo weli ictiraafsan Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, Farmaajona madaxweyne ka yahay ayuunbay inoo timi. Mar haddii kaysku sidaa yahay, Etoobiya waa walaalkeenna, dariskeenna, saaxiibkeenna koowaad ayuu noqonayaa. Masara hadday muraad gaara leedahay halay ka fushanayso ayaday taqaana. Hadday maanta keenayso wax mashruucahoo weyn oo la yidhaahdo ama ictiraafkeenna kow ka noqonayso, dee diidi mayna, waa soo dhaweynaa. Laakiin maanta Etoobiya cidna ku bedelan mayno.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.